Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda Calanka Wararka oo idinla socodsiinaysa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo dunida ku saabsan. Kusoo dhowaada qodobada aanu xilliga kan idin hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kala kulmay Etoobiya kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed bahdilaad weyn uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa, iyada oo habmaamuuskiisii soo dhoweynta ay Etoobiya hoos u dhigtay. Siday wax kaga dhaceen Addis Ababa oo sidoo kale ay ku wada sugan yihiin wejiyo isdiidan oo madaxa ayaanu eegi doonaa. Xilli sidoo kale Etoobiya qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wada casuumtay bandhigga xeragjarka munaasabadda biyo xireenka ay ku guuleysatay Etoobiya oo mashruuciisa ay ku dhawaaqayso, iyo shirka ka socda Addis Ababa ee isbeddelka cimilada ee wadamada Afrika. Madaxweyne Deni iyo xubnaha maamulkiisa oo goobta ku sugan ayaan sidoo kale eegi doonaa sida halkaasi wax kaga dhaceen. Qodobadeena kale ee aan soo gudbi doonno waxaa ka mid ah siyaasiyiin miisaan culus oo ku shiray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo iyaguna sheegaya Soomaaliya in xilliga kan nidaamkii jabhadaha ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku beddeshay. Siyaasiga musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Cabdiqani Qorane oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhaqankii jabhadaha qaatay, warbixin ayaanu idinkaga haynaa hadalka uu ku dhawaaqay siyaasigaasi. Qodobadeena kale ee xiisaha leh ee aanu soo qaadan doonno intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxa ugu doorka roon Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ku soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ciidan tiro badan, iyada oo loo digay siyaasiyiinta isku dayaya inay carqaladeyn ka sameeyaan magaalada Baydhabo. Qorshaha doorashooyinka Koonfur Galbeed ee maamulkaasi u gaarka ayaan eegi doonaa, iyadoo ay xirimeen wixii diiwaangelinta ahaa ee dowladdu rabtay inay ka wado magaalada Baydhabo, xafiiskii NIRA oo sidoo kale albaabada loo laabay ee dowladda Soomaaliya, waa National ID-ga, iyo qodobo kale oo ku saabsan Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaan isdultaagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markoodii soo gaaro leegareeya, aragti waxaad qabtaan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janalku subscribe haddin ahaado. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku bilownay warka iyaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxa uu halkaasi kaga qaybgelayaa shirka isbeddelka cimilada wadamada Afrika oo sanadkan Etoobiya ay qabanayso misna martigelinayso, kaasi oo madaxda Afrika ay isku arkayaan. Waa shir aada u sareeya, iyada oo sidoo kale ay isku arkayaan madax Afrikaan ama dowladda Afrikaan oo isdiidan. Waxaa sidoo kale dhacaya kulamo gaargaar ah. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, Etoobiya waxay hoos u dhigtay maqaamka soo dhoweynta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo keliya loo diray wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada ee dowladda Etoobiya, taasi oo ka dhigan inaysan Etoobiya maqaam sare ku soo dhoweynin Madaxweyne Xasan Sheekh, halka madaxda kale ee dowladaha Afrika markii ay tageen halkaasi uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo laga xusi karo madaxweynaha Kenya William Ruto oo uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, halka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu tegay Addis Ababa isagana uu qaabilay oo uu garoonka ka soo kaxeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka tegay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa waxaa loo diray wasiirka dakhliga xukuumadda Etoobiya iyo rag kale oo wasiire ah oo isugu jira rag iyo dumar. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh aanay la mid ahayn soo dhoweyntiisa marka loo eego madaxweynayaasha ama mas-uuliyiinta sare ee qaramada Afrika hogaamiya heerka loogu soo dhoweeyey gudaha Addis Ababa. Etoobiya waxay ka caraysan tahay sida ay dowladda Soomaaliya.
Masar ugu soo hogaamisay gudaha dalka Soomaaliya, maadaama labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan. Shirka oo maalinta berita si rasmi uga furmaya Addis Ababa wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka cimilada, laakiin dhinaca kale waxaa ku sugan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, sida madaxda dowlad goboleedka Puntland oo markaasi kulanka xaadiray. Inta aanay dhicin khudbad jeedinta madaxweyneyaasha wadamada Afrika isbeddelka cimilada, maanta ilaa iyo shalay waxaa kulmayey wasiirada dalalka ee shirkan ku yeelanaya markaasi magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa xarag jaraysa maalinta berita ah, 9-ka bishan aan ku guda jirna ee Sebtembar, munaasabadda xarag jarka biyo xireenka ay ku guulaysatay ee webiga Niil, taasi oo ay kaga adkaatay dowladda Masar. Lama caddayn Madaxweyne Xasan Sheekh munaasabadan xarag jarka Itoobiya ka qaybgalaysa ma in kale, inkastoo rag siyaasiyiin oo Soomaali ah ay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku qasbayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaybgeli doono munaasabadani. Tani waxay sidoo kale muujin doontaa khilaaf soo kala dhexgeli kara dowladaha Soomaaliya iyo Masar, xilli ay dowladda Masar isku diyaarinayso baryahan ciidankeeda Masaaridu inay u soo dirto dhanka gudaha Soomaaliya. Dad badan oo Soomaalida ka mid ah waxa ay isweydiinayaan suurtagalnimada uu isugu hayn karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba dal misna laba dowladood oo uu ka dhexeeyo dagaal misna isdiidan, kuwaasi oo horey isugu sigtay in dagaal militari uu dhex maro. Dooda Itoobiya ee bilihii lasoo dhaafay ayaa ahayd in cadowgeeda uu gabaad ka soo dhiganayo gudaha dalka Soomaaliya haddii ay yimaadaan ciidanka Soomaalida, waa ciidanka Masaarida, gudaha Soomaaliya. Meelaha la geyn doono ayaa waxaa ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya, sida gobolka Gedo, gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kale. Dhowr maalmo ka horna magaalada Muqdisho waxaa tegay wafdiga qiimeynta xerooyinka ay degayaan ciidanka Masaarida, kuwaasoo isugu jiray saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda Masar ka mid ah. Geesta kale, Addis Ababa waxaa ku kulmaya wejiyo isdiidan oo Soomaaliya iyo dalal kale ka mid ah. Dhinaca kale, waxaa iyaduna cajiib ay tahay in Itoobiya ay si isku mid ah u casuumtay madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland oo iyana ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ka qaybgelaya labada munaasabadood ee kale ah shirka isbeddelka cimilada ee socda iyo munaasabadda xarag jarka bandhigga biyo xireenka webiga Blue Nile ee Itoobiya ka samaysay korontada iyo tamarta kale. Waayahay, halkaas iyo Itoobiya aynu dib kaga soo laabano. Bal dhinaca kale waxa aynu isdul taageynaa siyaasiyiin oo ku shiray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxay weerar afkaa ku qaadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo sidoo kale taageeray ugu muujiyeen jaaliyadda Soomaalida ee Kenya. Master Qorane ayaa hadal uu jeediyey waxa uu yidhi: Soomaaliya waxaa ka talisa jabhad sida Israa'il dadka u barkicinaysa, Al-Shabaab iyo dowladdiina waa ay isku milmeen. Musharaxa oo hadal jeedinaya ayaa quus ka muujiyey xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya waqti xaadirkan, waxa uuna tilmaamay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dhiiratay ficlo aad u xun oo aan loogu talagelin dowlad inay shacabka kugula kacdo, isaga oo tusaale u soo qaatay barakacintii socotay 3dii sane iyo bilooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo beecinta dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ee danta guud, halka sidoo kale uu nasiib daro ku tilmaamay kaldhirdheen uu ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku samaysay dalka oo ay kala jarjartay, isla markaana keliya madaxweynaha damaciisa siyaasadeed uu ka tan weynaaday, sida uu hadalka u dhigay siyaasiga Cabdiqani Qorane. Sidaasi oo kale, xildhibaanka mucaaradka ah ee lagu magacaabo Xildhibaan Caananuug oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isna yidhi: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh keliya waxaa u harsan oo aanu ka dhowrnaynaa in ay dadka buurbuuran miisaan saarto oo ay dhaqaale ka samayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneedkiisa dastuuriga kaga harsan yahay 7 bilood oo qura ayaa sidoo kale iminka wajahaya eed kale oo la xiriirta baarlamaankii dalka inuu afduuban yahay, maadaama kulamada Golaha Shacabka oo la rabay bishii aynu ka soo gudubnay ee sideedaad Dabayaaqadeeda inuu furmo ilaa iyo haatan uusan furmin. Xilliganna madaxweynuhu u bilowdeen safaro dibadda ah, marka uu ka soo laabto Addis Ababana uu u bixi doono halkaas iyo dalka Maraykanka oo uu ka dhacayo 23-ka bishaan ku guda jirna ee Sebtembar shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo ka furmaya New York, kaasi oo ah shir sanadla ah. Ilaa iyo safaradaasi uu ka soo dhammeeyana baarlamaanka Soomaaliya ayaa albaabadiisa qafil sii saarnaan doona. Xilli geesta kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka walaac ka muujinayaan xirnaanshaha kulamada baarlamaanka. Ugu dambeyntiina magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka bilaabay dhaqdhaqaaq muujinaya in maamulkaasi uu galayo doorashooyinkiisa gaarka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku amray jananadiisa ciidamada in ay ammaanka magaaladu adkeeyaan, hub ay leeyihiin mucaaradkana aan lagu dhex arki karin gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir oo warbaahinta la hadlay 48-dii sacaynu ka soo gudubnay ayaa sheegay hubkii sharci dare ah oo lagu arko magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed inay u aqoonsanayaan mid sharci dare ah oo ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii hubkaasi haysata. Waxaa jira rag siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulka madaxweyne Laftagareen oo la shirkoobay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo baryahan lagu dhiseeyey magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, markii uu faraqa ku shubtay misna uu soo dhoweystay madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiga Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo asana soo noqday guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya. Waxay taasi muujisay in ay sii kala fogaadeen Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Warkii waad kala socoteen Calanka waa naga intaa daawadayaal. Muuqaalka markoodii soo gaaro inoo lay gareeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.